Maalin horaa ka hadlay, fiidooga xataa kaga hadlay. Dadku ii sheeg ma og, waa u sheegay, waxa idhi gabadha waa la rakaateeyaa. Kuwa anagu aan garanayo oo halkaa jooga oo tiimkaasoo wax u sheegaa gabadha rakaateeyeen, fahmaysaa? Waana la gaaday. Hadda waxaa inii daliil ah fiidiyowga hadda gabadha laga soo qorxiyay masaakiinta waa aragtay, dee waxay cabaysa iyo qaabkeeda iyo macnaha dee waa wax, macnaha dee waa wax lagu qasbay weeye. Qofna uma ogolaanayo intuu fiideo duubo asagoo wax cabaya ama sigaar ama xashiish wuxuu doonaa ahaado inuu macnaha ii sheeg qof ii sheeg kala hadla kaamirada ma ogolaanayo. Sharaftiisu ilaashanaya aan laba joogo waa baasaboore.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Gabdhaha caanka qaar ka mid ah ay isticmaala baraha TikTok, baraha mareegta bulshada oo dhan, marka ay caan noqdaan waxaa jira dhalinyaro ka faa'iideysta caannimada gabdhahaasi, ismarkaana dabino u qoola, siyaabooyin kala duwanna gabdhahaasi uga faa'iideysta. Qaarkood markii dabinada loo qoolo oo la shirqoolo, waxaa laga sameeyaa muuqaalo ayaa laga duubaa iyaga oo isticmaalayo balwado amaba waxyaabo dhaqan xumaa iyagoo lagu sameynayo, sidaasna ay noqoto markaasi mid gabdhahaasi rakaata lagu qabsado oo bil kastahay dad ay ka biishaan oo ay yidhaahdaan lacagta kuusoo dhacdahay kalabar anaga ayaa iskale. Dabcan wadamada qaar ee falalka noocaas iyo gabdhaha lagula sameynayo waxaa ka jira nidaam sharci oo markaa loo baahan yahay in gabdhuhu ay ku dhiiradaan in ay tagaan goobaha sharciga ee laamaha amniga si wax looga qabto kiisaska noocaasi oo kalea. Ha yeeshee ma dhacdo gabdhuhu in arrintaasi ay ku dhiiradaan iyagoo isleh bal amaa laydin ceebeeyaa ama dhibaato idin dhacdaa, familkiinu maxay dareemi karaan, dhibaato noocee ay arrintan idinka soo gaari karta. Dabcan gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood markii dhibaatooyinka noocaas loo geystahay waxay iska noqdaan kuwo markaasi moraal jaba, niyijab markaasi la soo darsa, sidoo kalena xaalad nafsiyan ay soo wajahdo. Qaarkood waxay qarka u saaran yihiinba in ay nolosha kasii dhacaan oo balwadihii wixii markaa si tartiiba markii hore loo baraya in iyagu ay si toosa badda u galaan oo ay bartaan, halka kuwo kalena ay ku kaliftaba in ay dharka tuurtaan oo ay isla hadlaan, halka sidoo kalena kuwo qaarna ay noqdaan kuwo ku dhiirida in wixii markaasi dhiba soo gaaray ay sheegaan. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna gaarsii. Tan iyo markii ay soo baxday sheekooyinka la xiriira gabdhaha dhibaatooyinka loo geysta ayaa waxaa is soo taraya dadka falcelinada kala duwan arrinkaasi kasoo jeedinaya oo tilmaamaya. Qaarkood talooyin ay soo jeedinaya oo la xiriirta gabdhaha in arrinkaasi ay ka hortagaan oo ay midoobaan. Bal dadkan waxay ka doodayaan kiiska la xiriira gabadha Maryan Axmedey ee la tilmaamay in lacago loo aruuriyey, sidoo kalena loogu hanjabay in muuqaalo qaar laga hayo, kuwo kalena la sheegayba in markaasi lasoo sii daayo oo lasoo fasaxay. Qaarkood dadku ay ku faanayaan oo ay leeyihiin muuqaaladii ayaa aragnay ama na soo gaartay. Waa wax markaasi dhaqankeena ka fog, diinteena Islaamka sidoo kalena ka fog oo aan shaqo ku lahayn. Ha yeeshee ay iska samaysanayaan kuwo dhalinyaraa oo baraha bulshada siyaabo qaldan u isticmaalaya. Haddaba isla daawano warbixinadan iyo doodan adag ee arrintaasi la xiriirta iyo sida ugu fudud ee gabdhuhu uga hortegi karaan falalka noocaani oo kalea, si aysan u noqonin mid markaasi maalin maalin ka dambeysa in la arko gabdho hor leh oo la dhibaateynayo oo maalin kastaahi baraha bulshada iyagu markaasi ka calaacalaya. Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee faalada nagula wadaag marka aad nala dhamaysato doodan adag ee arrintaasi ay uga hadlayaan.
Bari Axmed Dey hadda muuqaalada iyo barnaamijyada iyo waxaan hadda wareegaya 2024-tii baa laga duuba kowdhe.
Si fiican.
2024-tii ilaa 2025-tii gabadha marka barnaamijka uu soo socday waa la rakaateynayey. Anu maalin horaa ka hadlay, fiidooga xataa kaga hadlay. Dadku ii sheeg ma og, waa u sheegay, waxa idhi gabadha waa la rakaateeyaa. Kuwa anagu aan garanayo oo halkaa jooga oo tiimkaasoo wax u sheegaa gabadha rakaateeyeen, fahmaysaa? Waana la gaaday. Hadda waxaa inii daliil ah fiidiyowga hadda gabadha laga soo qorxiyay masaakiinta waa aragtay, dee waxay cabaysa iyo qaabkeeda iyo macnaha dee waa wax, macnaha dee waa wax lagu qasbay weeye. Qofna uma ogolaanayo intuu fiideo duubo asagoo wax cabaya ama sigaar ama xashiish wuxuu doonaa ahaado inuu macnaha ii sheeg qof ii sheeg kala hadla kaamirada ma ogolaanayo. Sharaftiisu ilaashanaya aan laba joogo waa baasaboore. Gabadha horta masaakiin weeye, keligeedna ma aha. Gabdho masaakiina oo Nairobi jooga. Hadda ka hor gabar baa soo wacday, walaahi oo bilaahi oo talaan aan been kuu sheegin. Gabadhu dee macnaha gabadha qabiilkeeda in la sheegay muhiim maa, laakiin kor baan ka goosanayaa. Gabar Daarood ahayd, fahmaysaa?
Si fiican.
Gabar baa soo wacday, waxay tiri: "Yaxbulow, rag baa gurigayga hortaagan, ii sheeg tiimkaasow ah, waxay rabaan, ii sheeg muxuu ahaa, lambarka noo qor, inaan raacdaa rabnaa, noo imow." Xoog bay igu, ma fahmaysaa? Gabadhii marka waxaa idhi: "Maxay yihiin raggaasi?" Tiri: "Waa hebel iyo hebel iyo hebel." Daanu ma kala garanayna waxaa moogta.
Si fiican. Magacii kuu sheegta markaa?
Haa, waxay tiri hebel iyo hebel iyo hebel weeye, xoog bay rabaan, waxay iga rabaan garamay, anuu ma rabo. Waa gabar waddan ku cusub Nairobi, waxay bay joogtaaba 5 bilood bay joogtaa. Bangaani bay degneed. Bangaani waa garanaysaa, Bangaani waa garanayaan dee dhalinyarada.
Si fiican. Si fiican.
Gabadh markiiba waxaa idhi meel ma garanaysaa booliis kugu dhow? Ma garanaya tiri. Aduu ii sheeg, waxbaan isku xirxiray. Gabadhii meesha waa laga saaray.
Waa gartay.
Waan caradhay dee gabadhii, waan dhi'aade, fahmaysaa, meeshaa kuma noolaan kara tiri. Marka niyahow gabdho badan baa jira meeshaan niyow. Gabdhaha dee qaarna waa ii sheeg dee waa la gaadaayo, ii sheeg waa la rakaateeyaa.
Ka Qarsadaan dadna waa fakadaan oo inta fakta hore wax fahmaan ay ka cararaan meesha.
Niyo horta mid baa jira, gariiqaanow, qofka bini'aadankaa geeri waa geeyaa, wax kasta waa geeyaa, laakiin qof niyow la rakaateynayo, sharaftiisa lagu ciyaarayo, adduunka sharafta waxa la hela maaha, soo ma ogin?
Si fiican, si fiican, aad sharafta lagala ciyaarayo.
Haa, arrintan hadda maanta waa arki doontaa, dad badan baa soo wada bixi doona. War 100 gabdhood baa jira meesha lagu rakaateeyey oo ii sheeg muxuu ahaa. War waxa la iskaga soo dhigaya mataqaanaa, wax iskaga dhigaa mataqaanaa, qaar baa waxa isaga dhigaa inay macnaha booliis yihiin iyo balaayo. Gabdhihii waa dadka waddanka cusub waa la gaadayaa.
U humbaalaynayaa, ha u askar isku askaraynaya, waa loo askaraynayaa.
Humbaaleen.
DCI baa nahay, sirdoonkan nahay, waa lagaa shakiyaaday bacdi magaran ya adeero. Ega de guriga furde, maxaa dee askar baa haddii la rabo askariya lasoo wadanaya Sawaaxiliya, you never know, you never know.
May, Sawaaxili fiiri, askari caadiya oo dowladda u shaqeeya lama soo wato. Waxay soo wataa mataqaanaa mid Kenyaan ah oo waxaa loo soo dhiibayaa telefoon xun oo caliyaa maar telefoon antena dhaadheer baa loo soo dhiibayaa. Ee ii sheeg, waxaa laga dhigayaa askari haa dee waxaas.
Caliya, caliya, lagu leeyahay, caliyo mid caliya.
Kushin baa loo soo siinayaa, wiil askari lagaaga soo dhigayaa.
Waxba ahayn macnaha caliya haddaa caliyaha ka laga soo gaaray markaa iyaga laga keenay mudugu. Caliya wuxuu u yaqaanay macnaha qof oo nothing ah, waxba max jira aan ahayn, macnaha qof oo baaba ah.
Dee haa dee yaqaano, fiiri.
Caliyaha loo keenayaa iska macnaha security loo soo dhiibayaa baalka xumaa ateeno.
Haa, waxaa anteenada loo soo dhiibayaa marka geeskaasoo gelayaa markaas.
Ama waxaa laga yaabaa baasaboorka inuu ka dhacaba ay waddan kusoo gashay gabadha yartaa.
Haa, marka niyo
ku taagan ayada marka baasaboorka inuu ka dhacaba ay safiisii cusboonaysiisan oo iska joogto waddanka.
Haa, marka niyahow dhalinyarada waxa ay soo hadhay, wiilasha ay soo haray dhalinyarada niyo horta dhalinyarada waxaa jiri jiray baad laga qaadi jiray.
Si fiican.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baad baa laga qaadi jiray. Macnaha media ku jidhaan ama hadda remember, dib u xasuusta dhalinyaro dhihi jidhay ii sheeg annaga lacag la weydiinayo halkan jooga inaan hadda magacaabna ma rabno, laakiin way soo wada bixi doonaan. Dhalinyaro horta waxaa jira youtubera ah oo tiktokera ah oo halkaa jooga oo baad laga qaado. Waraa markii habeenkii game dheelaan ama habeenkii oo dhan soo dira ee 2000 lacag soo dira, fahmaysaa? Cunug xuna
Waan u baahanay, koodhiintii baa go'dee unoy.
Haa, cunug xuna oo qeyrka inuu ku baado horta waa dulinimo kowdhe.
Isagoo istiina ku soo wacaa eeg dee koodhintii baa go'dee, abow dee soo geli.
laakiin Fiir day gariiqaano, day hadalkaa ku dhamaynayaaye. Aniga horta wallaahi aniga horta ma faanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Nairobi horta intaas sanaa joogay noloshaydii. Hadda gariiqaano yaxbul oo laya kaal wax keen ama laba cid baa heen ma cid baa heen lahayd soo jeelin.
Ma aaminsani wallahi inaan aaminsani adiga in wax laga hayo, wallahi waaba iska warhaynaaba Ka tegi lahaaba meesha.
May.
Haddii wax laga hayo madaa tegi lahaaba.
May waxeenba ma aha. May.
Ninka meesha iska jooga waa nin isdhiibay oo wixii laga qaban lahaa laga qabtay oo yidhi
Hadalkaa ku dhamaynayaaye, waxeenba ma ahanba dee waxa ka horeysa aniga wiil yara nolosha intuu soo wacay ma dhihin waxaa keen war siilka hooyadaa, aniga maxaa bedelaysaa midgaan ku dhalay. Anigu waddanka waa aqaanaa dee, si loogu noolaa aqaanaa, fahmaysaa? Laakiin dhalinyarada waddanka hadda joogta Nairobi iyo kuwa dhalinyaro waxa dhalinyaro ma aragta aanan ka bixi karin waddanka, ma aragta kusoo laalaabanaya horta aanan ka bixi karin, waa dhalinyaro la rakaateeyey. Qofku markuu hal mar buu dhintaa, laba jeer ma dhinto sideedaba. Ninka qofka ragga, ninka ragga geeri waa geeyaa. War hal mar baa la hadlaaye, fasaxan leeyahay meesha kasoo tagtaan. Anuu hadda fiiri, wallaahi Nairobi heer waxaa la gaaray, gariiqaana been kuu sheegi mayo, heer aniga hadda waxaa la gaaray markii dee wax kasal sameyn waayey in dee soo dhex maro macnaha isha askar yacb lacag askar iyo waxaas qiyaali, fahmaysaa? Marka anuu dee sideedaba dee
Dhan sharci lagaa soo galo, dhan sharci.
Dhanka sharci yaxbul inta
Markaad qolal markii jiilooyinkaaga la soo geli waayey albaaba xadiidaha gashay, maogta adiga shub ah cidna uma baahni.
Haa, see qofka Sharcigu wato muxuu ku qaatay
Xogaagaagina waa ku wadataa. Markaa gashay dhanka sharciga lagaa soo galay askarta xaggeeda.
Haa, qaylo iyo qiyaali. Marka anuu dee sideedaba nolol geerina waa aqaanaa, nolol waa aqaanaa, waxa u dhexeeya garanmaya dee qiyaali kale iyo waxaas fahmaysaa. Haddana anuu dee meeshaa doonaa ka waddankayga joogaa.
Maxaa nala gudboon dhalinyarada Soomaaliyeed, kan Hargeysa ka yimid, kan Hargeysa ka yimid iyo kan Boosaaso ka yimid iyo kan Muqdisho ka yimid, isku sibay dhibaatadu u saamaysay. Dadkana qabiil laguma nasbay karo, waa gungunu dhashay wax ah oo alkoleystayaala oo meeshaan degay. Maxaa nala gudboon marka? Ma qabiilka ay magacooda sheeganayaan ayaa la bartilmaameedsadaha qof kastoo Soomaaliya taarget ka dhigtaa, mise ayagii hadlayo dhahaya war dadkani dowladdii la hadlaya ilaa iyagaa meesha degane, dadkuna ayagay marti u yihiin, magacoodayna dadka ku dulminayaane, inay ka hadlaan soo lama gudboono oo ay ka qaybshaan yidhahdaan dhalinyarada Soomaaliyeed wax lagu sameynaya anigu raalli kama nihin?
Anaa marka kuu sheegay wax loo gudboon halkaas 7400 oo qof oo Soomaali aan daawanayso meel kasta joogto markhaatina leedahay. Qariiqaanu fiiri, run in la sheegaa muhiima. War heedhe, dhalinyaradan iyo meesha joogtay waxaan niyahow gacan baa ka dambeysa, dad baa ka dambeeya, waxayna isku haleynayaan dadka ayaga ka waaweyn oo xeelalka waddanka haya. Waana kuu sababeynayaa. Fiiri hadda, ma aragtay markii doorashooyinka Gaarisa iyo meelaha ka dhacayaan yaa hogaaminaya? Hadda waxaa arkay midka Fahiid ahaa, maarta Fahiid oo joogi jiray, kii dheer iska dhigi jiray, oo waxaa arkay xildhibaan golaha deegaanka Gaarisa u tartamaya. Wallaahi oo bilaahi, soo fiiri page-kiisa. Maxaa ka sheekeen? Hadda soo fiiriya Fahiid page-ka, soo fiiriya. Ninkii dhammaa baa wuxuu u tartamayaa xildhibaan golaha deegaanka Gaarisa. Yaa marka waxaa loo sheegaya Gareeqaanow Juma ma aragta? Juma waa saaxiibkay, laakiin dhibaatada jirta ma taqaana, asaga waa ka baxay buu dhaha waxaas, laakiin waa qiyaaniiste.
Aniga yarka Kale, yarka kale xataa waa saaxiibkii bakooradda ahee reer Gaaris, saasoo sheegi mayda dhibka badnaaye. Kaas kale xitaa aniga waa iskugu jirnaa TikToka, waa dhowr maraan wada saara markaan Nairobi.
Hadda xildhibaan golaha deegaanka u tartamayaa. Maalmihii ugu dambeysayna anagu wuxuu lahaa xaggee eega iyo xabula xaggee joogtaa, waxaas yaa looga sheekeynaya?
Siilka hooyada ay joogaan.
Maya, waxaas yaa loogu sheekeynaya Gareeqaanow? Wax annaga yaa loo sheegin waxaa marka
Eega dee abow baa is aragna dee markii wax lagaa jari waayo saaxiibtinimo in lagu gaadaa la isku dayaa oo macnaha aad soo dhiibtid, soo dhawaatid. Aniga maa la igaadaa kaa bakooradda waa ila soo hadla aniga laba fal la ii saaraba saaxiib guulayso la jiraata maya bidha bidha ahaa ir caliya ahaa caliyo balajan ma yahay saaxiib ii gooy aniga maa la igaadaa aniga.
Gareeqaan waa ku dhamaystirayaa day meeshaan dhalinyaradan dadkooda iyo madaxda meesha joogta hadday gacan bira ku qaban lahaayeen oo dhihi lahaayeen war dadkan waa ii sheeg Soomaali wey, Soomaali waa leeyahay, adduunka meel kastaa ka tegi kadhaan, Soomaaliya meel kasta godob ha noo soo jeedinina, joojiya, soo lama rabin. Ayakiibaa raalli kaga ah niyahow, ma been maxaa laisugu sheegayaa? Ayakiibaa
Waxaa mida xiiqayay mid Maraykan jooga xiiqayay. Tusaalaha kale aan ku siinayo, dalka Kenya dadka loo kireystay guryahan la wada xayeysiinaye, mataqaanaa Bangani meesha aad leedahay maxay ahayd, Kilimani miyay ahayd iyo hebel Airland miyay ahayd, ereyadaas oo dhan guryaha ku yaala Airbnb da la wada habaystay waa dadka loo samaystay, waa dadka Soomaaliya ka imaanaya. Remember, ogow, dadka Kenyaanka ma degaan meeshan, guryahaasna ma degi karaan. Soomaalida loo kireystay and then waxaa la rabaa in la dhibaateeyo oo war fiisan kusoo galnaa markaa waddanka imaanayno oo tigidka cashuuray ka qaataan oo fiisaha way qaataan bil kaste waxa weye $50 ay rabaan oo waxaan ku idhi cuntada aan gadanayna iyo meeshaan kiraysanayna qarashkeenaan ku bixinaa. Haddana dadkii ma nabadgelayaan. Ciyaalkan caanka hadda arkaysa, ninka ugu yar guri 1200 oo degan yahay, $1,200 oo kira aadoo dhiibay. Haddana ma maqlaysaa?
Ma maqlaysaa? Ku maqlayaa Gareeqaanow.
$1,200 kira dhiib, haddana riski ku jirta waran.
Fiiri, hal mid baa kuu sheegaya. Horta maanta mid baa kuu sheegaya Gareeqaanow. No, intaa sheegaysid waa sax, laakiin hal arrin baa kuu sheegaya. Soomaali soo meel kasta ma wada joogto? Soo meel kasta ma wada degto?
Ha.
Gabdhahan masaakiinta hadda la dhibaateynayo oo qaar fiidooda laga duubay, qaarna waddan ka qaxay, iyo dhalinyaradan halkaa joogto, Nairobi joogto, ee baadda laga qaadayo, qaarna la sheegayin haash lagu damiye, qaarna afka caliyo lagu tufiyo la sheegayo, oo waxaan ii sheegay rakaateynayo oo lacagta laga qaadayo, dadka dhibaateynaya waa dad la yaqaano gaara, soo ma aha?
Si fiican.
Dadkoo dhan waa wada garanayaan magacay wataan iyo waxay meesha ku joogaan.
Haashaa la isku daminaya, haashaa la isku daminaya. Gabdhihii reeraayo murcodkaha meesha waa ku dhinteen. Gabdhihii korkii agoo go'ay, muuqaalo la iisoo diray, gabar yaroo haash lagu gubay, naaska looga dhajiyey, caloosha looga dhajiyey, meel kasta looga damiyey, oo korkoodii googo'ay, oo geeda geeda la siinayo, oo laleeyahay bahalki kastuumada ii fayd, doosha ii fayd, aan fiiriye. Laa ilaaha illa Allah, ma weligay aan arkay siilka hor.
Nairobi horta 5 sano 6 sanaa joogay. Wax badan baa kusoo noolaa, cidna iga sheekeyn mayso xaaladda ka jidho kowdhe.
Horta aniga yaxbul ahaantayda, dee anigu dee Nairobi waa joogay, qof igu soo degdegi jiray iyo ciyaal
Adiga koonaad joogta, meel koonahaad ka joogta, laakiin Soomaalida ka kaliya dadka.
May May, waa ku siinaya hadalka. Aniga yaxbul ahaantayda, horta run haddii la sheegin dee been baa la sheegayaa moogta. In runta la sheegaa muhiima. Aniga horta niyo yaxbul ahaantayda, dee anigu dee Nairobi waa joogay, cid igu soo degdegi jiray ma jirto. Macnaha way jireen, macnaha wax iska booteenaya, laakiin qof booteenaya afkiisa asagaa la dee ha yimaado, ku yimaado. De waa dee qofkii ku yimaado gurigaaga ku yimaada ama buud baa kula tumanaysaa sida saxda. Haddaad dishid xataa dee laguma laha. Laakiin dhallinyaradan kale Islii degan iyo meelaha degan oo la gumaysto oo buudka lagula tunto waa wax saxa weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda gabadhaan yartaa ma aragtay, Mari Axmedey yaa